Sun inuu idinkaga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaya. Awood kale ma hayne, awood idinku xira ma hayno, awooda ummadda idinkaga qabanna ma hayno, waxaan samayna ma naqaan. Tuug iyo mid Ilaahay ka furtay baan dadkii laga adeejiyey, bulshadii saasaa loo gelayaa. Bal waddaan hal kelmadoo beena sheegayo, hal qoys oo reer Puntland oo arday Etoobiya u dirsaday aniga hay soo beeniyo. Hal arday oo Etoobiya aaday aan waxaan ka sheekaynaya aysan ku dhicin halka ay soo galo ma jirto. Wiilka wuxuu ii sheegay shan kalena inay soo socotay oo arrintii uu u sheegay haddana ay xaniban yihiin, hal sanana ka khasaarayso. Uu yidhi baasaboorkayga 4000 baa loo qaatay, qaab aan ku galayo waa waaye. Si kasta ugu sheegay wasaaradda xunta waraaqada leeda waa tusay, waxa weeye ardayga jaamacadda ay dhiigeedii waxeedii baa tusay. Bal adiga kaale immigration ka bax, meel uga bax, ku qaas qaata kuwii lahaa Etoobiyaan waa walaalaheen. Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyagoo lugeynaya Soomaaliya ma soo galaan? Puntland ma soo galaan? Saa ma loo galaa? Annagoo aan waxba u doonan, tuugsanayn, ka shaqaysanayn ardaydayni Soomaa wax saa loola dhaqmayo. Aniga marka waxaad ii akhrinaysaa Etoobiyan waa walaalkeen. Dhammaan Soomaaliya haddaad tihiin Etoobiya waa u wada gumaysantihiin. Naclatullah caleyk. Maanta Culusow baa jooga, bal fariinta iga gaarsiiya. Maanta Culusow waa Ardisababa jooga, madaxweynaha Soomaaliya ma sheegtaa? Ardayda aan sheegayo waxbaa u qaban karaa danigan iga badaa inkaar Allah ku ridee. Ardaydan ma waxa aan sheegayo maanta haysta oo waxbarashada scholarshipka lagu shirqoolay oo Etoobiya ay leedahay $4,000 ganaaxa bixiya, madaxweyne Xasan Sheekhow wax ma ka qabanaysaa? Kulli liiskoodan hadda kuu soo diray. Bal ma jiraa mid adinka wax ka qaban kara liiskooda ana hadda idiin soo diraye oo idinku wada xiraye? Qof danaynayo ma jira? Ma jiro. Rajana kama qabo. Safaarad ma jirtaa dadkaas dhahaysa arday weeye, fiisa one monthia xaq uma leh in lagu shirqoolo? 2 years haddii wax barasho aad siisaan, 2 years waxay ku joogi lahaayeen, ku bixi lahaayeen inaad siisaan. War ma been baa hadalkaas, walaalayaal? Ma been ba? Haddii aad wax xitaa Etoobiya hadday scholarship siisay 2 years, wixii ay ku joogi lahaayeen soo inay siisa ma ahayn? See inta 2 years aniga ii siisay misana iigu xiranaysa Etoobiya dhexdeeda? See inta 2 years waxbarasho ii siisay aniga fiisa one month ii siinaysaa sidaan anuu visitor ahay? Waxaa leeyahay visitor baa ugu qoran. Bal musiibada intaa leeg arka. Wixii markaa akhrina visitor baa ugu wada qoran. Seed maamul goboleed baad sheeganaysaaye, see arday aad dirtay aad Etoobiya 2 years waxay ku joogi lahayen uga dhamayn weyday? Waxay doonaan ha ahaadeen, ama waraaq caddayna ha ahaato, ama fiisa loo saaray 2 years ha ahaato, ama maxaad u loogoynaysaa haddaad u haynin? Barnaamijka ii share gareeya please. Tuugadaa tuugadu dhashay, bal inuu mid damiirle ku jiro oo ay danqanaya ku jiro oo dhallinyarada wax u qaban karo ba inaa ogaadaa rabaa. Tanna waa taa iigu dambaysay oo aan Puntland kaga hadlaya. Puntland iyo wax Soomaaliya isdhaama ma jira. Dhammaan waa soo shaqo tageen, waa xaaraan ku naaxyo. Haddaan ka hadlayana dhammaantood oo isku duuban, nacalad ha ku dhacdee. Ilaahay subxaana wa tacaala nacaladiisa ha ku rido, waayo dad dadka dhibaateeya weeye, kuwaasna nacalad way ku dhacaysaa. Kulligood baan ka wada hadlaya hadda kadib. Weligiinna ha aaminina, waxaanba ha aaminina. Anugu hadda waaba soo ogaadayba, salkeedaan gaaray. Hadduu Culusow marka damiir leeyahay oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay, safaarad baa Etoobiya u joogta. Ardaydaas meesha lagu dhibaateeyo, baasaboorradooda la qaatay, afar afarta kun oo ganaaxa laga rabo oo la shirqoolay, oo wasaaradda waxbarashada Puntland shirqooshay, waxa uu qabto annagaa madaxweyne dhahayne. Bal iga gaarsiiya wasaaradda waxbarashada la leeyahay ee Soomaaliya, bal ayadana meesha cid ma ka shaqaysa? Iga gaarsiiya. Ilaahay xaqle aan ku dhaarto, dadkoo dhan annaga idiin keenayna. Bal ardayda wax u qabta, annagaa dadkaba idiin keenayna. Ardayda wax u qabta, dadka qofkii wax u qabtaa leh, qofkii wax u qabtaa madax u ah, qofkii cadaalad iyo wanaag uga shaqeeya wax u ah, qof allaale iyo qofkii arrintaa wax ka geysan kara ayaan madax uga dhiganaaye. Bal nagu yeera. Bal fiiri, waxaan la qaylinaya aniga maaha, wax iga maqan.
Waa wiilasha dhallinyarada walaalaha reer Puntland iyo gabdhahaas danqashaan u danqanayo, dhiiggaya danqanaya. Ilaahay xawladan ku dhaartay inay aniga igu dhaceen baan moodaa. Waxaas aan maanta aan ka hadlayo ani inay igu dhaceen baan moodaa. Ma garata walaalayaal? Aniga inay igu dhaceen baan moodaa. Dadka beenta loo sheegayo iyo magafanimada iyo silaca iyo maxay dhallinyarada la soo tahriibaysa la cararsa baan leenahay? Maxay dadki waqaxayaan waddankii baan leenahay? Bal ninka waxaa la tusay, walaalayaal, muxuu Soomaaliya ugu haray? Anoo halkaan jooga naxdin la dhintay. Maxaa ugu haray Puntland ninka waxaas lagu samaynayo oo wasaaraddii sida shir qooshe $500 ka qaadatay, fiisa beena u soo saartay, 2 sano halka loo masaafuriyey, la iska ilaaway? Maanta meel cabasho, layn cabasho xitaa male. Soo nayn cabasho ma jireen? Xitaa layn cabasho male. Hadda wakaa wiilkii Jigjiga oo xabsi ugu jira. Shan meesha u socotayna way xaniban yihiin, kuwo kalena ogeyna midhaa way soo bixi doonaan. Inboxka ii soo geliya, bal inboxkaa ii soo gala walaalayaal. Wiilka wuxuu ii sheegay xitaa inuusan codkiisa ku hadli karin. Reasonka maxaa waaye? In la dhibaateeyaaba ka baqayaabiyo, xaggana uu ka baqaya Etoobiya, Soomaalidiina uu ka baqaya iyo wasaaraddii. Bal walaalayaal oo fiiriyo, bal dulmiga intaa leeg fiiriyo. Walaalayaal, iga raalaado, waa caraysnaa maantay. Haddii qaladaad iga dhaceen, raalli ha layga noqdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wasaaradda waxbarashada Puntland uga quusta dadka inoo jooga. Madaxweynaha tayada xumada dadka uu wax u dirsanayo uga quusta dadkaas, damiir xumadooda uga quusta dadkaas, xaasidnimada iyo mooryaannimada iyo magafanimadooda uga quusta ardaydaas. Inaad Soomaaliya cid ku caawinaysa wax kuu taraysa aysan jirin uga quusta arrintan. Ma safaarad buu aadi karaa? Ma ardisababuu lacag u haystaa? Ma huteella u seexduu lacag u haystaa? Ma tacaddigaasuu lacag u haystaa? Ma 4000 buu iska bixin karaa? Yaa u doodayo loo yar u noqonaya? Hadduu nasiib leeyahay soo inuu soo carara maaha. Hadduu nasiib leeyahay inuu soo carara soo maahan. Wataa Etoobiya wataase, bal free ku gala marka adinka kuwa lahaa Etoobiya walaalaheen weeye. Bal wataase Etoobiya free ku gala marka adinka inta baabuur raacdaan gala bal Etoobiya, bal lugeeyoo gal Etoobiya. Nacallaa damiirkiina ku yaal Soomaaliya meelaad joogtiinba. Ayaga saa qof Etoobiyaana ma loo silciyaa Soomaaliya? 4000 oo ganaax ma laga qaadaa? Fiisa ma lagu soo galaa? Maya. Iyagoo lugaynaya baad bariis iyo baasto iyo raashin iyo hilib baad ka dharjisaan iyo canjeero baad ka dharjisaan, telefoonadana lacag baad uga buuxisaan. Ardaygeenni iska daa mid shaqo u doontay, ardaygeenniina sidaasaa loola dhaqmayaa. Iyagoo ay yidhahdeen waxbarasha idin siin baa sidaa loola dhaqmaya. Waan hubaa maalin inaad sida Falastiin noqonaysaan, dhagxaan tuurasaan oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi jidkaas ku socotaan. Kitaab baan ku marayaa inay Oromo idin gumaysan doonto. Maybe time bay qaadanaysaa, laakiin jidkaad ku socotaan Oromo inay idin gumaysanayso shaki igama jiro. Ilaahay baa idinku ciqaabaya, Ilaahay baa dhulka idinka qaadaya, Ilaahay baa damiirkiinna aad lumiseen dartiis Oromo idinkugu keenaya. Qoomiyadda idin gumaysan doontan iyaga wey. Dhulkiinni baa ku caasideen oo dadnimadiina ku caasideen oo dadkiinni baad ku caasideen oo waalidkiin baad ku caasideen oo eheladaasaad ku caasideen oo diintiinni baad ku caasideen oo waddaniyaddii baad ku caasideen oo wax allaalay wixii aad dadnimo lahaydeen baad ku caasideen. Ilaahay subxaana wa tacaala anaaba idinkaga baryayaba inay laydin gumaysto. Wax aad ku tooran tihiin maba jirtaba meelaad joogtaanba. Damiir ma lihdin. Mid mid baad Etoobiya hoosta uga gelaysaan, mid mid. Dadkeedana free bay idinku soo gelayaan. Magaalooyinkiinnina way buuxiyeen. Mid adinka idinka midana free kuma geli karo. Kuwa meesha u dhashay oo lagu qabsaday deegaamada oo qaarkood deegaamada xoog lagu qaatay ayaan xitaa free ku geli karin. Inuu ciqaamad samaysta maaha oo la xaqiijiyo, la siciyo, la cadaabo.
Juxilaa oo Etoobiya waa walaalaheen, waa walaalaheen. Waxbarashada Puntland haysan jirayow, waa walaalaheen. Shalay qonsulka waa la joogta soomaan ka furfur maanta ardaydaas baasaboorradooda laga aruursaday. Qorshe u keen, u tag qonsuliyadda. Kuwa Garowa jooga qonsuliyadda ah baa siiyey. Ayagaa fiisaha xunkaa bixiyey, ayagaa ardayda looga soo dhuftay, ayagaa yidhi waxbarashada annagaa siinay. Bal ka soo dhammee Juxow wakaase. Shalay waa tii keega la jirasay horumarkooda iyo awowgoodba nacallaa ku yaale. Wakaase ka soo dhammee. Ilaa shalaa u doodan waxaa xoonka Puntland la leeyahay, Etoobiyaanimada lagu caayay. Keligiin maane, kulligiin Soomaaliya o dhan baa wada dulliya. Somaliland baa dulliya, Muqdishoa dulliya, Jigjigaa dulliya, Baydhabaa dulliya iyo Lafta Gareen, Galmudug baa dulliya, Kismaayaa dulliya. Ma cid aan u dullaysnayn baa jirta? Nacallaa ku yaal kulligoode. Miya cid aan u dullaysnayn baa jirta? Yaa ii sheegi kara reerka aan u dullaysnayn? Yaa ii sheegi kara reerka aan Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya Etoobiya u dullaysnayn? Yaa ii sheegi kara? Maanta ardada Puntland in sidaa loo bahdilo, la dhaho $4,000 oo ganaaxa bixiya, inta lagu shirqoolo 2 years waxbarashada, wasaaradda waxbarashadanu iibsato ayaga, Jigjiga iyo lagu qaqabsado markay dabcaan inay jaamacaddii ku noqdeen, bareega soo qaataan, cid ay la xiriirayaan iyo cid ka furfursanaysay, baasaboorradooda la aruursaday. Dullinimada intaa leeg yaa keenay? Soomaali baa adinkaa keenay, adinkaa keenay. Waa taasaa Puntlandan inta 24 saac Puntland, Puntland, Puntland ku hayno. Waa taasaa maalintaad badatid, ma intay Ilaahay ku bado dee iyagaaba ku gadanayaba, wax u shaqeeyaa ku gadanaya. Wata waxa wasaaraddii waxbarashada waa waxbarasho ogow, waa meeshii la rabay dadka in lagu horumariyo. Waa taa dhallinyaradii bahdilaysa oo gadatay oo dhibaatada u geysatay. Iisoo mention gareeya qofka ku ogta Etoobiya ama dhallinyarada iisoo bal inboxka ay iga soo warwarrameene. Bal waxaana aruurinayaa tiifiyadan, bal tegayaaye, bal iisoo kuwa iga maqanna ii raadiya. Haddii uu jiro mid hadli karana bal ayla soo xiriiro, halkaanaan ku soo qabanaya, soo xirayaa. Laakiin intii tabartay waa u qaylinaa, bal tiifiyadan tegaya, waa qaylinayaa bal in dowladda Soomaaliya la sheegayo xitaa wax ka qaban karto. Waayo waxa i dhibaysa wiilka halka sano waxbarashadiisa soo qaatay, sanad uga dhimanay olmas, buuggiisa difaacadiisii 4 bilood baa u harsanay, oo wixiisiiyo tacab khasaarka hadda laga dhigay raba inuu soo cararo iyo kuwa xaniban. Walaalayaa, wax u qabanaya? Yaa wax u qabanaya, walaalayaal? Idiley waxaa qaldanay dhiine. Waxaan ka hadlayo video markaan ka baxo bal soo dhammaysa walaale, bal taytalkan akhri. Aad baa idiin salaamaya meel walbaa joogtaan walaalayaal. Bal insha Allah waa is update garayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.